Shirka wadatashiga cadaaladda iyo dastuurka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiirada Cadaaladda iyo Dastuurka dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka, islamarkaana socday 2 cisho, ayna kasoo qayb galeen wasiirka iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada cadaaladda iyo dastuurka dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka, qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo howlwadeenada Wasaaradda Cadaaladda, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Hoteelka Jasiira ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo soo xiray shirka wadatashiga oo looga hadlayay arrimaha cadaaladda iyo asluubta, ayaa ku ammaanay sida ay uga jawaabeen wasiirada cadaaladda iyo dastuurka dowlad goboleedyada dalka imaatinkooda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona uga mahadceliyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha qaran ee horyaala Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dalka.
Waxaan u mahad celinaa runtii madaxdii maaragtay aad ka timaadeen iyo shacabkii aad ka timaadeen. Waan u mahad celinayaa. Salaan ayaad naga gaarsiineysaan diiran inaan sida aan ugu heelannahay oon rabno in shaqadan iyo hawshan inay bilaabato oo hakadka uu muddada ku jiray hakadka inaan ka saarno, shaqadan qabyada annagana aan dhamaystirno. Salaantaa diiran naga gaarsiiya inaan usoo soconno oo aan marti idiin ahaanayno oo gogosha halkan ka fidsan oo kale xaggana aan doonayno inay ka fidsanaato. Idinkuna aad ballan qaadeenna waad naga gaarsiinaysiin, waana ku mahadsantihiin. Madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saas oo kalena waxaan iyagana uga mahad celinaynaa in jawiga aan maanta ku shaqaynayno iyo mabaadi'da aan ku shaqaynayno iyo aragtiyada aan ku shaqaynayno inay suurto geliyeen oo ay raalli ka yihiin oo aan Soomaalidaas heshiiska ah oo heshiis ku dhamaysataa arrimaheeda ku dhamaysataa wax dhaama lawaa, wax dhaama lawaa in halkaas la soo gaaro. Madaxdii nagu hogaaminaysana waa ku mahadsan yihiin.
Wasiirada Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka oo sidoo kale hadallo ka jeediyey madasha ayaa bogaadiyey juhdiga madaxda Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay bixinayaan, iyagoona ballanqaaday dhammaystirka shaqooyinka hortabinta u leh wasaaradda guud ahaan in si wadajir ah loo wada qabto.
Mudane wasiir, haddaan nahay Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno, kusoo dhaweyno, ku sharafno, annagoo ilaalinayna maslaxadeena gaarka ah. Marka waa mahadsantihiin shaqaalaha, waa idinkaga mahad celinaya si sharafta loo soo dhaweyseen.
Biidnillahi kariim, waxaan rajaynaynaa muddadaas aan meesha joognay inaan wada guulaysano, annagoo dhammaanteen shaqaale u ah ummadda Soomaaliyeed.
Dowladdani inay noqon doonto dowladda horseedo in dastuurka kumeelgaarka uu ka baxo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaanteenna ammaanteedaan wada qaadan doonaa, laakiin wasaaradda federaalku ammaanta iyo eedda inta ugu badan iyadaa qaadan doonto. Annagu garbihiinaan nahay, wada shaqaynaan diyaar u nahay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.